Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqo, reereen. Xataa TV-geena waxaa ka daaran albaabka dhex arkooye. Ee waran waxaa la diin walaalay qaaliga se ii tihiin? Baryahan waxaa waaye qabow, reer Nairobi waa la qaboobeysan yahay, roob, jawiga dhan waxaa waaye sisi kale waa si dhan hurdo leebo waa la kici la'yahay maalmahan. Maasha Allah, alxamdulilah. Idinka ii warama base ii tihiin? Maanta barnaamijka yarka waxaa idinkugu soo duwarto, shaqa lama haynin maanta, meel lama aadin, xaafadda la iska joogay maadaama qabow oo jiro, ilmihii aan laga tegi karin, xaafadda iska joogay. Dana badan waa lahaa, laakiin maanan aadin because waxaa waaye ilmaha ma ka tegin. Qabow daranaa jira shal adi maalin wiigan dhan horta zaaid waaye jawiga, maba qorax dhan maba soo baxo, soo jawiga dhan mugdi mugdi, isku cakiran yahay hawada. Ii waran horta, nabrihii iga noqdeen, ma iga yaraadeen madmadowgii? Alxamdulilah, ani waxaa isku jeedaa inay iga yaraadeen, sidii hore maaha. Haddan meeshana kaneeco cusub iga soo qanin wejiga iyo kaneeco waxaa umaleysaa barta inay walaalo yihiin, way bis jecel yihiin. Dhiigayga waxaan dhahay macaan ah, dhiigayga dhiiga kaneecada ee jeceshaha waaye. Albaabka qolku maxaa la fadhiga hortiisa taaganahay. Alxamdulilah, meeshaana jaakad ku jaakad weynahay. Waxaa usoo galay inaa maxay ahayd abaawooyin badan horta su-aal isoo weydiiyey. Videoga dalaad aan soo gelinaya, waayaha video ka horeeyaa jiray oo aan soo gelinayay cuntada buskutka oo beebida yarta aan siinayay. Abaawooyin badan waxay soo dhaheen, "Abaayo, canugta iska fariisanin weli waayo lama gaarin." Gabadha iigu qosolka badneed waxay ahayd, maxay tahay tiri, bardhada oo biyaha lagu karinayo ma cad chicken sii sidee tiri. Maasha Allah, abaa maasan tahay. So qof waliba horta choicekiisa saa iskale, hooyo walbana ayadaa taqaana ilmaheeda si u korsanayso. Hooyo loo tilmaamayo ma jirto ilmaheeda si u korinayso, ma fahante? So hooyo waliba way taqaanaa weyga ilmaheeda u mari lahayd. Ani hadda waxaa aaminsanahay gabadheeda weli inaysan gaarin, maxay ahayd, inaan chicken siiyo, inaan hilib u shiido ama inaan chicken usoo shiido, weli may gaarin. So maalintii gaarto waa la siinaya insha Allah. Mida kale, abaayooyin kale waxaan idinka jaahil bixinaa, gabadhii 4 bil way dhamaysatay, laakiin anagii dhakhaatiirta oo kaleeto waxay ku xisaabayaan keliya markii aad dhameysid. Hadda bisha afraad way soo dhamaysatay, waxay lugta gashatay bisha shanaad. So waxayna xisaabayaan keliya markay bisha dhammaato, yacni shanaad markay u dhammaato oo lixda ee yacni ee bilaabato, ay dhahayaan bishii waxaa dhamaysatay, yani bish shanaad ay dhamaysatay. Anaga bisha afraad waxayba noo dhammaatay taarikh 27 oo last month August markii ahayd 27 ay mareysay, way noo dhammaatay. Filin Hindi iyo shidna arag meesha ka dhex fiirsanayo. Marka saas waaye, bisha afraad waa soo dhameysanay, shanaad way noo bilaabatay, but maana weli may noo dhammaanin. Tan kale, anigaba aqligayga waa qabaa, hooya ahay, alxamdulilah, alshukrillah. Haddaan aqli yar ahaa ama daciif ahaa, ilmo maba korsan lahaynbo. Marka waan aqaanaa canugi yani inuu waqti badan badan fadhin karin, laakiin in uu canugi aa sii tababartid oo lafihii yani training aa u sameysid oo mararka qaar aa waxyar fariisid. Ani maku dhahay maalintii dhan aan fariisiyaa oo maanta dhan way fariisaa kuma dhahay, but maalintii dhan waxaa laga yaabaa inay hal mar la fariisiyo ama laba mar la fariisiyo si jirkeedii ula qabsado fadhigii. Because ani way igu soo dhacday canugteeda koowaad, yani waa ilaalin jiray, waxaan dhaha maya, weli may gaarin, may gaarin, may gaarin, saa uga hayay. Ibtisaam ayadoo 7 bilood jirto ay waxay ahayd fadhiga xitaa may ku adkeen, yani si fiican uma fadhiisan karin, way dhicdhici jirtay. Laakiin hadda inaan la qabsado waa ku qasbanahay because of canugii labaada hadda aan dhalay weli maaha inaan yacni sii ahaado sideedii hore oo yacni aan fahansaneyn ilmihii. Laakiin hadda waa fahmay oo canugii marar qaar markaa fadhiga iska joogno oo kaleeto, lugahayga intaa fidii dhexdood aasas u fariisiya, cabaaray joogtaa, mararka qaar gaarigeeda la iska garidaa, yani marba si aa ula dhaqanaa si ay ula qabsato oo dhaqsi oo yani ula qabsato fadhigii iyo waxyaalihii oo dhan. Laakiin haddaa dhaho ma fariisinaysaan, ma yeelayo because dhabarkii xanuuna, intaa xanuunaysa, hadaa dhaho wax badana iga halaabayo. Anigina waxaa rabaa ilmihii inay yani lafaheeda adkaadaan. Tan buskudkaa kusoo haray, buskudka gabar walboo isticmaashay way og tahay oo buskudkaas ma ahan cunto culus, waa cunto easy ah waaye, waa la siin karaa.
Walahi hadda anaga Soomaalida anagaa jileec naga batay, laakiin dadka anaga aa dariska lanahaa, walaa Kenyaanka eh, waxaa arkaysaa canuga markuu 5 bilood ama 4 bilood uu yahay, war ugaalida xitaa lagama celiyaa ku dhahay. Ugaalida ay cunayaan dhinaciisa laga siinaa. Ugaalida Blue Band intay ugu kariyaan ay siiyaan ilmahoodana. Waa aragteen see nooga lafa adag yihiin, se u waaweyn yihiin. Kooda 5ta bilood iyo 6da bilood jiro waxaa yacni wuxuu la dhigmaa dhirir haddii la dhaho, haddii xoog la dhaho, keena sanadkii wax la yacni sanad wax la jiro markuu jiro iyo kooda oo bilooyinka jiro xitaa isku meel ma maraan, ma fahanteen? So anigiya waxaas iska dhaadhicinay, laakiin canugii wax wixii oo yacni dhibaato u keeni karin canugaaga waa siin kartaa, ma fahanteen? Tan kale, an horta kan raali noqdo haddii aa u maleysin inaa maxay ahayd qof comment iisoo qoray inaa horta si qaldan ugu jawaabo ma rabi. Mid waa taas. Mid kale ayadan abaayo waxaa jirtay oo commentiga kusoo qortay dheheysay, "Ladan, dhibkaasa i haysto, kasoo hadal dhibka haysta." Abaayo waxay dhahday, waxaa ila joogto ama ila degan gabar dumaashaday ah, way i fiicshaa, way i dhibtaa, yani waxyaala yani iida farxad gelinayna ay sameysaa. So abaayo, waxaan ku dhihi lahaa, maadaama guriga hooyadiis adiga aad tahay oo xaaskii meesha joogtay aad tahay oo ilmo meesha ay joogaan, ilmahaasna qofkaas ku dhibooyo ama adiga yani u qaadatay inuu ku dhibaayo uu yahay ilmahaaga eedadooda, ilmahaaga waalidkooda. Ani waxaa aaminsanahay qofka haddii adiga wanaag aad tustid oo waxa walbo hadduu xumaan asiga uu sameynayo adiga aa wanaag ugu bedeshid, ilama ahan inuu asigana uu kusii dulminayo. So abaa, waxaa sameysaa bedelkii adigana aad maxay ahayd yani xumaanta ay sameyneyso aad adigana xumaan ugu bedeli lahayd, waxa ugu bedeshaa wanaag. Qofka hadduu mar walba ku xumeynayo, adigana aa wanaag ugu bedeleysid, ugu dambeyn asaa isku xishoonaya, asaa yacni noqonayo, wuxuu isleeyahay qofkan adiga masaana yeeleysaa, waa asiga uu ku wanaajinaya, asaa isdhahayo, qaladkiina meeshuu ka dhamaanaa. Aniga ugu yacni gunti iyo gabagabada waxaan ku dhihi lahaa, samirka kaasho, wanaag ugu bedel, la fariiso hadaa rabtid, haddii yacni qof macquul oo lala fariisan kara ee tahay adigana, yani saa ii sheegtay walac inaad tahay ii sheegtay, Ilaah kula garab galo. Waxaa sameysaa la fariiso, la tasho, yacni dheh, "Abaayo, maxaa naga qaldan? Aniga walaalkaaga qabo, ilmahaaga hooyo, ilmaha eedada u tahay hooyadooda ahay." La fariiso, yacni la sheekeyso, yani meeshii dhibka ka jiro. Laga yaabo xitaa qof darisadaadii meelahaas oo kaleeto in lagugu dulminayo oo qofkaaseeto wax lasoo dhahay oo kaleeto uu soo qaadanayo, laakiin la fariiso, insha Allah wax badan way bedelmi doontaan. Kala soo duceeya tir inuu Ilaah qof kheyr qabo u sahlo. Insha Allah u duceyneynaa Ilaah guur xalaal ah u sahlo gabar walba Soomaaliyeed oo gabar ahna, Ilaah guur xalaal ah ha siiyo. Tan ku jirtana Ilaah yani mid ay ku baraarto ay ku balaasho Ilaah oga dhigo. Intaas aa dhahayaa. Maasha Allah, waana mahadsan tahay abaayo sida qoraalka dheer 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 oo quruxda badana commentiga yani ugu soo qorte, aad aa mahadsan tahay. Maxaa kaleeto idin dhihi rabe? Waaba hilmaamabano, waaba la hilmaamay. Jawiga dhan mugdi, xaafadda dhan madow madow bay noqotay oo idinkuga aadinaya xaafadeena, guys. Gurigeyga, yani guryaha iga soo horjeeda dhan waa jawiga cirka dhan fiiri, mugdi asidhaan. Booskaasna boos banaan, dadkaas dhan waa darsahiina. Intan dharaa noo waraan saa kala dhaqay, dharkii saa kala dhaqa ilaa hadda saas u qooyan. Beryaha Nairobi waxaa waa qabowga adduunka ka jiro, maraa dhanaa duq camal ka kaduudma qabow dartiisa. Alxamdulilah, laakiin Ilaah nimcadiis waa biniaadinkaaba meel u ron jirin. Maalintii qabowdahay waa calaacalaayan, qabow waa jiro. Maalintii kuleel tahay waa calaacaleynaa, kuleelaa jiro. Yani biniaadinaa nahay, meel dhan maba noo fiicnaba, meel noo roon malahan. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Statekeena waaye ilaa dhinacaas si inta dhinaca gadaal waaye. Dhankan waxaa naga xigta albaabka laga bixi lahaa. So markaan meeshaasaa ka degannahay, alxamdulilah. Guryaheena waa iskor saaran yihiin, yani waa ujeedin hadda kuwan oo kaleeto, labada albaab madow, laba hal cidaa isla leh, laakiin yani laba cidaa loo kala degan yahay. Dadkaas jaranjartay fulayaan waa albaab gooni kor waaye, qeybna waa hoos. Anagana kuwen sas waaye, laba cida hal cida isla, laakiin laba qeybaa loo kala degan yahay. Leenkan dhan sas waa ilaa meesha oo yani albaabka kore oo laga baxa dhan laba labadaas isku saaran yihiin. Kaas bisa hadda wax dabaq camal eh oo ilaa saddex wuxuu ka kooban yahay, hal dhulka ah, laba kor, yani wax dheer buu qeybteena kaasaa ku yaalo iyo kaas kaleeto asina wax yar dheer. Inta kaleeto waa saas, laba laba isku saaran yihiin. Alxamdulilah. Hadda laami meeshaas oo dhiiqa dhiiqada baaskiilka mar dhow aaba la dhisi rabaa.
Laakiin waxaa la dhisayaa lahay ilaa iyo stateka meel walbo oo yacni boos walbo banaan markuu buuxsamo aa lanoo dhisaya, insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo. Dadkan inay naga soo bobsiyaana Ilaah ka baryeena. Koley hadda stateyada banaan wax Soomaali leh, boosaska banaan Soomaali maba lahanba, kulli isa la sheegaya Kenyaana wada leh. Inay naga soo dhamaystaan, laakiin kadib laami qurux badan aan noo saaraya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markaasito dhiiqo maba is arkeen, laakiin hadda markuu roob imaado oo kale waxaa waaye dhiiqa dhiiqay noqotaa, alxamdulilah, laakiin way dhammaani haysaa. Marka walaalaha qaaliga ah, xaafadeena waa taas soo aragteen, insha Allah khayr idinka. Daraad wiilaa wuxuu igu dhahay ma rabiyo, I think wiil waa umaleynaa, ciwaanka ma fahmin, wiil inuu yaa umaleyna, laakiin waxaa la yidhaha wejiga waxaa marsanaysa jooji, markaas oo kugu xirnaanaya. Walaal qaali, adoo qalad ii fahmayn, waxa ii marsanaa kiimika may ahayn, waxyaalo oo border oo laisku daro ahay, wuxuuna iga caawinaya waxyaala aan wejiga iga yaala. Hadda alxamdulilah sidii hore iguma ahan, way iga yaraadeen. Ani ula tacaalid wejigayga aan la tacaala oo iigu marsanaa, anoo saas u marsaday aan waxaan soo xasuustay inaan videogaas aan sameeyo, then sidii aa ku duuba. Laakiin aniga ma jecli anoo wejigayga wax marsan inaa meel public liigu arko, because aniga qof waxyaalahayga iyo nolosheyda iyo wax walbo aniga aan nafteyda u sameysanayo ama gurigeyga u sameysanayo ama ilmahayga. Tan ilmaha waxyaalaha qaar oo laiskaga faa'iideynayo, haa, it's just okay waaye, laakiin waxyaala qaar oo public ahayn aa jiro iyo waxyaala public laga dhigi karo. So saasay ahayd, taasna waa idinka raali gelinaa qofkii qalad u fahmay. Aniga danteyda ku jirto oo wejigayga aan iga caawinayo ahayd, wejigana wax ii kobcinayo ahaa, madmadowgaasna iga tira. So hadda madmadowgii oo iga yaraanooya, alxamdulilah. Wejiga macala iga soo dhacda bay xaytaa. Marka walaalaha qaaliga, videoga idinkugu sii dheeraanin oo idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin sida mar walba ay igu xirantihiin, sida mar walba ay dhiirigelinaysin, sida maalin walba ay igu soo biireysaan. Waa idinkaga mahad celinaa 1001 jeer. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqi reeran dhammaantiinba.